Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareeyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen habdhaqan liita iyo maamul xumo aan laga fiirsan oo xadgudub ku ah xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen inuu u xiray dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed nin ajnabi ah oo ku nool waddanka Jabuuti. War-saxaafadeedkan oo ay ku saxiixan yihiin 97 xildhibaan ayaa u dhignaa sidan: Waxa aan si adag u cambaaraynaynaa go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu xiray ganacsade shisheeye oo lagu magacaabo Abuyaasir dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, ninkaasi oo ah ajnabi taariikh madow ku leh gudaha Soomaaliya, islamarkaana ganacsato badan oo Soomaaliyeed hore u dhacay degana waddanka Jabuuti. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay inay arrintani tahay markii ugu horreysay ay dhacdo in dhoofka xoolaha Soomaaliyeed hal shaqsi loo xiro, waxayna ku tilmaameen habdhaqankan iyo maamul xumadan aan laga fiirsan ee sida joogtada ah loogu xadgudbayo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, cunaqabatayn xagga ganacsiga xorta ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxay sheegeen in go'aankan uu madaxweynuhu qaatay uu dhabarjab ku noqonayo kobcinta dhaqaalaha waddanka, islamarkaana uu abuurayo in dad tiro badan oo ku tiirsanaa xoolaha nool ay waayaan nolol maalmeedkoodii. Waxa ay sheegeen xildhibaanada in arrintani waddanka ay u horseedayso dhaqaala burbur baahsan oo ka daran kan maanta ay Soomaalidu wajahayso. Sidoo kale waxay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid qaldan, islamarkaana saaxadda ka saaraya ganacsato Soomaaliyeed oo tiro badan, ganacsi xora, sinaan iyo tartan cadaalada intaba, waxayna sheegay inuu horseedayo musuq maasuq, burbur dhaqaale iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku shaqo waaya. Xildhibaanada ayaa sheegay in go'aankan aan dowladnimada meelna ka soo gelin uusan noqon karin mid dhaqan gala, waxayna sheegay inay la wadaagayaan oo ay ku boorinayaan golayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed, waxgaradka, ganacsatada, culimada, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ururada rayidka ah inay si adag u gutaan waajibaadka ka saaran waddanka oo ay si degdeg uga hor yimaadaan cunaqabataynta iyo xadgudubka dhaqaale ee lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen, si loo badbaadiyo xoolaheenna, habnololeedka bulshadeenna iyo dhaqaalaha waddanka. Xildhibaanada ayaa sheegay in qalinka iyo shaqada qaran ee loo isticmaalayo danaha guracan ay yihiin dembi qaran, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay u wada istaagaan, iyaga oo shacabka Soomaaliya ka dalbaday badbaadinta dhaqaalaha dalkan.
Laakiin nin ajnabi haddii loo xiray, beriga maalin waxaa waye islaamaha iyo ilmaheena waxaa waye nin ajnabi qandaras loo xiraa.
Ninka ajnabiga oo Sacuudigaanka xoolaha Soomaaliya oo loo xiray, ani ahaanteeda waa ku raacsanahay.
Waxaa soo shaac baxday in ruux ajnabi ah, isla mar ahaantaana lagu magacaabo Abuyaasir oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, loo xiray qandaraaska dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Arrintaasi shalay waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray cambaarayn ah xildhibaanno gaaraya ilaa 100 xildhibaan oo ka mid ah golaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa loo arkaa in iyada oo ay joogaan ganacsatadii Soomaaliyeed ee dalkanna xuquuqda ku lahaa in qandaraaskaasi loo xidho ruux ajnabi ah?
Kuley waa barnaamijkaas waa la soconaa. Ninaas barnaamijka loo nin Sacuudiyaan oo hoolii Soomaaliya qandaraas loo xiray waa la soconaa, maadaama Soomaali joogto oo nin ajnabi loo xiro. Wallahi arrintaas aniga waxaa waa ma soo dhaweynayno, waayo in adeerkeena, in abtigeena u baahan, Soomaali Maxmed u baahan, laakiin nin ajnabi haddii loo xiray, beriga maalin waxaa waye islaamaha iyo ilmaheena waxaa waye nin ajnabi qandaraas loo xiraa, fahmino. Laakiin waxaan dhihi lahay barnaamijkan naga dhaafana miya, billah caleyk aan leeyahay, waayo Soomaalida taagan, wiil Soomaalida baahan, aab Soomaalida baahan, hooyo Soomaalida baahane, qandaraaska ayaga hala siiyo. Laakiin nin Sacuudiyaan oo waddankiisa waxaa waye xanti haysto oo faajifaajo Soomaali umaaday, beri ka maalin waxaa lafaheen iyo dhuuxeena aa la xaraashana aan leeyahay. Waxaan dhihi lahay madaxweyne, qolada heshiis heshiiyeen, heshiiskaas la laabta dooni mayno aan leeyahay.
Ninka ajnabiga oo Sacuudigaanka xoolaha Soomaaliya oo loo xiray, ani ahaanteeda waa ku raacsanahay, sababtoo ah waddankan maalgashi u baahan yahay. Hadda ka soo qaad, tusaale kaga soo qaada Kenya, ninkii oo soo dejiya shidaalka Hindi waay.
Hindiya xirtay ninkii oo soo dejinaya, tusaale soo qaad qudaarta cuntada, nin ajnabi kale waa oo u darajto ajnabi waaye. Tusaale soo qaad diyaaradaha oo Kenya ninka maalgashtay waxaa maalgashtay Israa'iila maalgashatay. Waddanka markii maalgashi imaado oo maalgashi Sacuudi kusoo dhiiradaan oo ay Soomaaliya u bagaan, waddankan wuxuu u baahan yahay ajnabi u baahan yahay oo maalgashto. Shidaalkeena in loo xiro ajnabi loo xiro oo gadaan oo khibrad u leh. Nin Soomaali khibraduu leeyahay maxaa waaye? Khibraddiis waxaa waaye in ummadda ku kordhiyo. Sababta wuxuu og yahay siyaasadda Soomaaliya og yahay, cunto keenaa, ummadda ku kordhinaa. Laakiin ninka ajnabiga wuxuu soo jiidanaa, wuxuu bicjibinaa, wuxuu fala oo fiirfiirinaa, laakiin ummaddan in danka ma lahan, shaqadiisu danka leeyahay. Aan fikirkay waxaa waa ajnabiga ha la siiyo Soomaaliya, ajnabiga ha loo badiyo maalgashiga, ajnabiga ha loo badiyo qabaa Soomaaliya sida gub ugu kacdo, sidii khayraadka badda ajnabiga ha loo xiro, khayraadka oo soolaan soo qaado xoolaha, xoolahan waa kadib waaye. Qaar waxaa la dhooyaa Sacuudiga waa dhintay, qaar waxaa way jiran yihiin, waxaasaa dhammaanayso. Hadhow ninkan ajnabiga asaa wixiis daaweysanayo, inta wuxuu ka samaysanaa xero ka samaysanaa oo daaweysanaa ayadoo fresh ah. Ganacsato walba oo xoolaha yaa haysto, ganacsata haysta mogtahay, ganacsiga ayagana qadka kama bixin, xoolahooga ayaga ha aroostaan, ha u geeyaan. Hadduu caafimaad qasaa jikamaayo, hadhow asaa noo gadaayo, asaa kuu gadaayo. Hadhow businesskii waxaa waaye wada jiri waaye. Ha u arkin in adiga oo lagaa dhun qabto ajnabigii oo wax kuu gadaayo waaye, oo adiga Sacuudi ma tihid. Ninka Sacuudiga xamaroo imaana, meeloo ka furanaa, adigoo Soomaaliya ganacsata oo xoolaha lahayd, ase xoolo muu leeyahay, xoolaha leh uu geysanaya ma xoolahaaga waa gadanaysaa, xoolihiisoo sii gadanaa. Isla markii waxaa waa dadkii oo ganacsatadii iyo dadkii ajnabigii la isku xirooyaa. Yaa ummadda qaladda laga dhaadhicinin. Dowladda Xasan Sheikh waxay ku wanaagsan tahay lala taageero, waxay ku xun tahay lagu dhaliilo. Arrintan waa ku raacsanahay in oo mashruucda oo Soomaaliya oo dhan ajnabi gacanta loo geliyo oo Soomaaliya ganacsatadeena ka faa'iidaystaan. Ana aqaba waa fikirkeyga, waa horumar la gaaro waaye.
Wallaahi saaxiib, qalad waaye. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo joogaan in yacni nin kaleeto, waxaan dhihi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed aa mar walba xaq ku leh, ma fahanti? Waddankan ayagaa u dhashay, ayagaa u soo halgamay, ayagaa macnaha mar walba xaq ku leh, ma fahmino? Ani kaas ajnabiga hala xiraa ma dhihi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo kaleeto ganacsatada Soomaaliyeed in ayagana isku xirnaadaan oo midoobaan oo hal ay noqdaan.
Maxay tahay isleedahay marka sababtu ninkaas dowladdu ninkaas ajnabiga ah ay xaqa u siisay oo ay ku dooratay?
Wallaahi waxaan dhihi karaa kolley hadda waddan waxaa joognaa xaaladiisa shiid ay tahay kow dheh, meeshuu dakhliga u badan yahay dadkan fiirihayan. Marka haddii macnaha cadaaladda la fiiriyo, ganacsatada Soomaaliyeed xaq ku leh.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku xunnahay, maxaa yeelay annagaa u baahan in maaragtay xaggaas dhaqaale naga soo galaano. Marka waa ku xumahay walaa, aad iyo aad waaye. Wax maaragtay macquulgalna ma noqonayso, maxaa yeelay dee waxaa jira ganacsiyaal fara badan oo annaga ah oo u baahan dee in maal lacagna haysto, waysan waxay maalgashtaan. Marka aad iyo aad ayaan xumahay le walaal.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xantaa in qandaraasyada ay gacanta u gelayso dad gaar ah oo laga mudnaa, inkastoo ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ay soo shaacbaxayeen ajaanib loo xirayo qandaraasyo gaar ah.
Kulankan oo maanta ay isugu yimaadeen ganacsatada xoolaha, gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin nin lagu magacaabo Abu Yaasir Al-Yemeni, kaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u xirtay ganacsiga xoolaha loo dhoofiyo waddanka Sacuudiga. Ganacsiga xoolaha ee gobolka Hiiraan ayaa inta badan waxaa laga raraa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer oo kala duwan ay cabashadooda la wadaageen, balse aanan ilaa haatan laga soo jawaabin.
Shirkan waxaa isku saabsan yahay oon iskugu nimid war aan ka hirgeli waynay, aan ka hurdi waynay, ee noola sheegay oo laleeyahay xoolihii Soomaaliya waxaa wakiil ka ahoo lagu wareejinayo nin Carab ah. Anigu hadda magaciisa ma garanayo. Nin Carab, ninkaas Carabta xoolaha lagu wareejinayo la sheegay, haddii ay been tahay waa been, hadday sax tahay waxaan leenahay ma ogolin, ma noqon karto, sax ma aha, ha laga noqdo. Dowladda ma aha Soomaaliya, dowladda ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ma aha. Dowladda waa shacabka Soomaaliyeed. War waxaad shacabka Soomaaliyeed ogoleen laguma qasbi karo.
Bad kuma tiirsano, wax kale kuma tiirsano. Waxaa waxay ku taagan tahay waa ganacsiga xoolaha. Xoolaha sax ma ahan in maxaa la cunaqabateeyo.
Oo maxay ahayd ama shakhsiyaad loo cunuqabateeyo. Waxaan ka cawanaynaa dowladda, mas-uuliyiinta sare, qayb kastoy kala tahayba. Hadday qaldantay, qofka bini'aadanka waa qaldamaa, ha ka noqoto.
Soomaalida hadda maanta 34 sano ganacsatada ka qaadaysa gobolka Hiiraan xoolaha aad iyo aaday macnaha ciday rabtay ma bari ha u qaado ama Boosaas ha u qaado ama Xamar ha u qaado, oo u furnaa ganacsigeedu meel walba u furnaa. Marka saa darteed hadda waxayna soo gaarsiiyeen ganacsatadu in hal meela loo xiray, meeshaas loo xirana ayna sax ahayn, ganacsigeeda una anfaci doonin ganacsatada gobolka Hiiraan ee xoolaaleyda ah ama gaadiidka qaado, inuu dhaqaalays dhan ku dhacayo xoolihii iyo macnaha dadkii xoolaha dhaqanayay iyo dadkii ka ganacsanayba.
Waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay arrintaas dib uga bax. Dadka ku nool Soomaaliya 80% xoolaha ayay ku nool yihiin. Dhaqankii xoolahay ku noolaan in laga cuuriyaamiyana sax maaha. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas madaxweynaha inuu dib uga laabto.
Dowladdii loo caban lahay oo ayada laga cabanayo, dowladda waxaan rabnay inay maaragtay qadad noo keento oo ay maaragtay xoolo suuqi nooga soo hesho oo ay maaragtay ay noo ballaariso iibka xoolaha ay noo ballaariso. Halkii aan ka sugaynay ayay maanta maaragtay waxaa noo soo yeertay in la yidhaahdo xoolihii waa la xirayoo waxaa loo xiray hal nin oo carabsi ah. Waa dhibaato. Waxaan sugayna ma aha, waxaan ka filayna ma aha.
Xoolihii noolna haddii la yidhaahda hal shaksi oo ajnabaa loo xirayaa, tusaale ahaan Hiiraan maanta waxaa laga yaabaa neefka ariga ah 120 ama wax ka badan inuu jooga macquul ah. Hal shaksi baa loo xirayaa ajnabi ah oo aan kaa naxaynin oo baahidaada aan ogeyn. Markii la yidhaahdo waa loo xirayaa, taasi waa ha noolaanin waaye, ha noolaana micnaheedu weye, waana wax xun oo xille oo aan maarata weligeed la arkin waaye. Sideedaba waxaa fiican siyaasadda inaan xoolaha la siyaasadaynin.
Waa cabasho ka socota gaadiidley iyo xoololey ganacsato ah. Anaa ku hadlaaya nabadoonnada gobolka Hiiraan ee bari iyo raxsinba leh. Waxaan ka cabanaynaa waa sidaas. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa maamulka asiga ahaayo. Waxaan rabnaa waxa laga sheegay hadday run yihiin inuu naga dhaafo. Codsi baa nahay.
Horta dadkan xoolaha ma wada yaqaano. Aniga nin oday oo xoolaha yaqaanaan ahay. Neefka xoolaha waxaa ku nool shan qofood. Nin waa gadaa, nin waa soo qumiya, nin waa raraa, nin baabuurkuu leeyahay, nin waa ciideeyaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Carab hadda asiga goorma horta Sacuudiga madaxweyne u noqotay? Annagu madaxweyne noo yahay, goorma Sacuudiga madaxweyne u noqotay? Carab Yaasir la yidhaaho la wadaa loo keenaa la yidhi, meelaha loo geliyo xoolihii u saxiixa, anaa kuu haynaa wiil. Ninkaas aad baan ugu xumahay, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha. Aniga weliba dadka waxaan dheerahay, ninka haddaa abti u tahay oo wax laga sheego halkaasaa ku xanuunsanaa. Waxaa la yidhi nin caloosha kugu qaadiya dhabarka caynkiis canihiisa ninka nuugta waa laga cabsoodaa. Reer abtigiisnimay caasiyaan ciribgo weeyaan. Xigta u dambaysay, albaabka u dambeeya uu nagu rogay. War Xasanow, arrintaas ka dheeraaw. War Xasanow, arrintaas ka dheeraaw.
Annaka haddaan nahay reer Hiiraan ama gaadiidley ama xoolaaley, waxaan ka cabanaynaa xoolahaas loo xiray carabka la yidhaha Alayaasir Alyamani oo hadda qiimo fiican maray oo xoolaha free ah nin walba dhoofsanaya. Haddii hal nin loo xiro dadka waa waxaa weeye waa curyaamin waaye, $50 gaaraya. Sacuudigana xujaajda waa ku qaaloobayaan. Annaka waxaan ka codsanaynaa in xoolahaas madaxweynaha uu codsigayna aqbalo oo faraha ka qaado oo sideeda xoolahan jaantaar rogan lagu dhoofaa. Ninba wuxuu rabo u dhoofsadaa, ninba wixiisa u gataa, dayn lama qaato. Insha Allahu tacaala codkaas inuu madaxweynaha uu qaadan doono aan ka codsanaynaa.
Haddana waxay timid in xoolihii noolaa godka loogu soo galo. Insha Allahu tacaala waxaan annaga ka soo horjeednaa carabka la yidhaahdo Abu Yaasir Alyamani. Soomaali hadduu yahay xataa waxba uma ogolin, maxaa yeelay dhaqdhaqaaq kasta ee socdo waa in lagu qaybsadaa 4.5. Faa'iidada ka soo baxaysa xoolahaas haddii ay dadka reer Hiiraan waxba ka helin, waxaan u malaynayaa in meeshaas khasaaro badan ay ka imaanayso. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheikh, dadkuuma dahna, insha Allahu tacaala xoolaaleyda ha ku darsan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ganacsatada xoolaha iyo guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo gabagabada kulankani ka hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in laga jawaabo baahiyahooda, gaar ahaan dhoofinta xoolaha ee loo xiray shakhsiga lagu magacaabo Abu Yaasir Al-Yemeni.
Meeshii ugu dambaysee isha keliya Soomaali u bikaacaysay hadda barnaamijka ku yimid. Marka waxaan leenahay, sax maahan in nin loo ilo Caraba dhoofka xoolaha ee weliba isha ugu fiicane xoolo loo dhoofiyo Sacuudiga, in nin loo xira ama kambani loo xira sax ma ahan.
80% xoolahaasaa lagu nool yahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaas hadday samaysay inay ka noqoto. Ummaddii horey bay u baaba'day oo dagaal soka iyo balaayo ugu baaba'day, intii soo hartana cunuqabatay in lagu baabi'iyo sax ma ahin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa barnaamijkaas ha ka noqoto. Dekedihii way xirmeen, hadday xirmaayiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wixiis haayo roobka asiga mid aan ogoleen iyo mid ogolba waa u keenaa, laakiin bini aadamka gacantiisa haddii la gala waxba laga istafiidi maayo.
Waxaa is soo taraya baaqiyada iyo digniinaha ku aadan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay joojiso iibinta dhulalka danta guud ee dowladda. Arrintan oo ay horay uga hadleen siyaasiyiin kala duwan iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee indheergaradka ah, islamar ahaantaana dowladda Soomaaliya ay aada ugu eedeeyeen in arrintaani ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed dowladda ay ka aamin baxaan, ayaa waxaa ka hadlay oo fadwo ka soo saaray culimaa udiinka Soomaaliyeed. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in haddii loo eego diiniyan iyo sidoo kale sharci ahaanba aysan bannaanayn in dhulalka danta guud ee dowladda laga iibiyo shakhsiyaad gaar ah. Arrintaasi ayaa waxa ay sheegeen in iyaga oo ka eegaya dhanka diinta aysan ahayn mid sax ah, isla mar ahaantaana waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen inay joojiso oo gebi ahaanba arrimahaasi ay hakiso. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa uga hadlay horay siyaasiyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waxa ay sheegeen in arrintaani ay tahay mid dowladda iyo shacabka iska hor keenayso, loona baahan yahay in dowladdu ay joojiso. Sidoo kale waxa ay dignin u direen dowladda iyo sidoo kale ganacsatada oo ay ku tilmaameen ama ay usoo jeediyeen in ay ka digtoonaadaan falalka ay ku kacayaan ee ah in ay markaa iibiyaan dhulalka danta guud ee dowladda iyada oo loo isticmaalaya dana gaar ah. Hooyooyin iyo sidoo kale qoysas Soomaaliyeed ayaa waxa ay haatan yihiin barakac, qaarkood ayaa dulsaar ku ah guryo kale oo qoyskooda ka mid ah, waxaana arrintaasi ay timid kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey ay qaaday tallaabooyinkii ugu badnaa oo la xidhiira in ay la wareegto dhulalka danta guud ee dowladda. Qaarkood ayaa la sheegay dowladdu in dhulalka danta guud ay ka iibisay ganacsato iyo shakhsiyaad gaar ah. Arrintaasina waxa ay shacabka ku abuurtay niyajab, maadaama tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka ay deganaayeen qoysaskani dhulalka danta guud ee dowladda. Ilaa iyo haatan Soomaalida inta badan arrintaani waa ay ka hadashay, waxaana ugu dambeeyey oo haatan ka hadlay culimaa udiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sidaa arkaysaanba waxay soo saareen bayaankan oo ay sheegeen in ay muhiim tahay in dowladdu ay u dhega nuglaato, iyaga oo sheegay in ay ka eegeen diiniyan iyo sharciyan, markaana aysan bannaanayn in dhulalka danta guud ee dowladda laga iibiyo shakhsiyaad iyo sidoo kale ganacsato gaar ah si ay arrimo dana gaar ah laga leeyahay uga fuliyaan. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka waxa ay qaaday tallaabooyin la xiriira inay la wareegto dhulalka danta guud ee dowladda, waxaana arrintaasi cabasho xoogan iyo sidoo kale qayladhaan ka diray shacabka degan guryaha ee dowladdu ay leedahay ee danta guud, iyaga oo sheegay in markaa ganacsato gaar ah laga iibiyey goobaha ay degan yihiin, ayna doonayaan in ay ku fuliyaan ama inay ku fushadaan dhulalkaasi shakhsiyaadkaasi arrinta la xiriirta inay dana gaar ah ku fushadaan. Arrintaasi oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka hadashay, waxa ay dhankeeda isku difaacday in dowladdu ay u baahan tahay dhulalkaasi danta guud loona isticmaalayo howlaha loogu talagalay ee in dowladda loogu adeego. Waxaa arrintaani ay noqonaysaa ama ay u muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya markaan wixii ka dambeeyo tallaabooyinka ay u qaadayso dhinaca dhulalka danta guud ay kala kulmayso ceeb iyo fadeexad, iyo sidoo kale in dhinacyo kala duwan ay uga imaanayaan digniino iyo baaqyo ku aadan in la joojiyo iibinta shakhsiyaadka gaarka ah laga iibinayo dhulalka danta guud ee dowladda oo intooda badan gobolka Banaadir ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024.